Waxaa isa soo taraya cabasho ka soo baxaysa dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta Hirshabeelle, taas oo ku saabsan in wax laga qaban kari la'yahay isbaarooyin xaddhaafa oo la dhigtay deegaano ku yaala inta u dhexaysa Muqdisho iyo Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaano hoos yimaada Cadalle iyo sidoo kale Warshiiq. Isbaarooyinkaasi ayaa qaarkood waxaa lagu dilay dad shacab ah, qaarkana waa lagu dhaawacay, waxaana sidoo kale gaadiidka BL-ka dadka kaxeeyahay ay sheegayaan inay awoodi la'yihiin bixinta lacagaha looga baahan yahay. Waxaa u sii dheer lacagta isbaarada looga qaado lacaga kalentood oo canshuur ay ugu yeereen Hirshabeelle oo dhowr meel oo Shabeellada Dhexe ka tirsan lagu qaado. Maxamed Xuseen Mooge oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, sidoo kale ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga ee maamulkaas, ayaa Ken u sheegay inay jiraan isbaarooyinkaasi loona baahan yahay in si deg deg wax looga qabto.
Calaykum asalaam waraxma, mudane weriye seen, aada umahadsan tahay adiga iyo Kulmiya iyo bahdii oo dhammaan TV-ga iyo raadioga Kulmiya, dhammaan waa salaamantihiin. Intaas kadib, mahadda waxaa iskale Ilaah weyne waaxida. Waxaan rabaa inaan laba kelmood aan ka yidhaahdo walaaca ka jira degmooyinka, haddii ahaan lahaayeen inta badan Cadale, Raagaceelle, Warshiikh, ilaa wadadani ay tagto. Runtii waxaa jira waayo oo aada u dhib badnaa, oo aada iyo aada u dhib badnaa, oo haddana laga gaaray xal in la sameeyo wixii dan ugu jirto dadka iyo deegaanka. Waxaa la isla gaaray in la sameeyo hal point oo lagu qaado dakhliga meesha kasoo bilaabanaya iyo hal point oo lagu qaado dakhliga meesha oo ku dhammaanayo. Kadibna wixii lasoo aruuriyo in la geeyo khasnada dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Sidaas si lamid ah in goobo kale ayagana laga sameeyo wadadan aada ilaa iyo Jowhar. Taas waxay keenaysay dakhli aruurinta maamul goboleedka Hirshabeelle. Ayada sida lamid ahna in laga soo aruuriyo Hiiraan, kadibna maamulka Hirshabeelle in ugu yaraan uu isku celceliyo wixiisa intuu ku tashan lahaa wax kaalmo ah oo mar walba u imaanayo. Tii 100% sida la rabay mau dhicin, balse wax baa laga qabtay. Hadda waxaa soo noqotay marka in dad aanan dadka u danaynaynin, balse magac u adeegsanayo, magac aan dhaho u adeegsanayo, ama mid ciidan ha ahaado ama mid ay maamulba ha ahaado, balse aanan ka turjumaynin maamulka oo Hirshabeelle, aanan ka turjumaynin, in ay dhigteen isbaaro, dhigteen Ceelmacaan inay dhigteen. Runtii isbaarada Ceelmacaan waxay ay soo dib u soo haraatisay oy u keentay isbaarooyin badan oo kale oo muuqda, ilaa laga soo bilaabo Cadale ilaa lagu keenayo Ceelmacaan.
Waa imisa intaas? Ilaa intay gaarayaan, xildhibaan Mooge, ilaa intay gaarayaan intaas isbaaro aad tiri Cadallo ilaa maxaan ku rahaa duleedka Muqdisho inta u dhexaysa, waa imisa inta taallo isbaaraha?
Sida officialka waa labo, Cadale ilaa Ceelcadde, laakiin waxa aanan saxa aan ahayn, runtii waa badan yihiin oo wax maalin imaanaya, habeenna iska baxaayo, markii oo la wacyigelina iska tegaayo, iska imaanayo waayo. Laakiin hadda waa wax walaaca aan ka muujinayno waa deegaanka Warshiikh ayaan ka muujinaynaa.
Marka isbaarooyinkan
Warshiikh iyo deegaanka Raagaceelle waxay kamid ahaayeen labada deegaan oo wixii ku aruura Cadale iyo wixii ku aruura Ceelmacaan markay khasnada dhexe tagaan la rabay in dib loogu soo celiyo degmada oo Raagaceelle iyo degmada Warshiikh, maamulkii oo degmada inuu helo running cost oo helo iyo maxaan ku rahdaa mushaaraad aada u kooban ay ku shaqeynayaan ay u helaan.
Waa aadaan kuu fahmay. Waxaan rabaa marka labada isbaari hadda la og yahay waa waxaa usii dheer soo mahan isbaarooyinkii kale ama barihii kontarool ee kale ee lacagta canshuurta lagu qaado Hirshabelle ay raalli ka ahayd, waxaa usii dheer dadka lacagta bixiya soo maha?
Maya, Hirshabeelle waxay og tahay Cadale iyo Ceelcadde.
Marka intaan kalentoodna waa wax aan raalli laga ahayn oo dadka xoog wax looga qaato.
Inta soo hartay ama maalin ha yimaadiin oo aad ka tagaan oo maalin kale ha yimaadiin oo ama Si uun marka loo wacyigeliya ha ka tagaane, ma aha wax saxa ma aha.
Marka
Laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo cabasho ah degmooyinka ka cabanayaan. Degmada Warshiikh golo deegaan ay samaysatay, degmada Raagaceele weli ma samaysan, laakiin ayada laftigeeda maamul ayay leedahay. Marka waxaa jira kolka isbaarooyin hadda oo marna imaanaya Raagaceele dhinaciisa iyo Warshiikh dhinaceeda. Ma aha wax oo sax ah ma aha, laakiin waxaa la rabaa ayadana in dib loo fiiriyo oo maamuladii dib loo fiiriyo, oo hadda sida socoto oo kale in guddoomiyihii gobolka iyo maamulka Hirshabelle intiisa sarebo ay ku jiraan in dib wax loo fiiriyo, dibna wax loo qorsheeyo, dibna wax loo hagaajiyo. Maamulkii degmooyinkaasna ayagana waxay ku jiraan inay dib wax u qorsheeyaan, dib wax u hagaajiyaan, in la sameeyo canshuuro yaryar ah.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa, Xildhibaan Mooge, dadkan isbaarooyinka dhigta ma ciidan oo dowladda federaalka ah ka tirsanba oo milatarigii ah, maadaama deegaanka ayagu ay joogaan, mise waa ciidan ama maleeshiya aan la ogeyn waxa ay yihiin?
Wallaahi walaalkii, aada mahadsantahay. Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah ee dadweynahan inay ogaadaan la rabo waaye. Tan hadda oo dhaqsiyaha usoo baxaysa oo u imaanaysa oo waa wax sida Macaawisle oo kale ah, dad iska socdaan oo iska dhiganayaan oo iska baxayaan waay. Laguma tilmaami karo ciidan rasmi ah, laguma tilmaami karo. Waad ogtahay ciidamadii oo dowladda oo dhexe ama meelo kale baa ka yimaadiine oo waxaa jira mararka qaarkood iska soo baxay oo iska sita qoryahooda, Macaawisna iska sita. Mararka qaarkood kuwaasi way yimaadiin. Marka kuwa ayaa la rabaa marka in la jiheeyo, dowladdii dhexena inay jiheyso, maxaan ku irahdaa, maamulada meesha ka jirana ayagana in la ogaado oo gobolkiina ay iskaashadaan.
Waa mahadsanta. Marka Waaya.
Sidaas si lamid ah, maxaan ku irahdaa, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay suubiyaysa ma naqaana anaga.
Waa mahadsanta.
Caaban tahay.
Waxaa jirtay cabashadan hadda kow iyo laba maaha, marar badanay soo laabatay. Xataa meeshdada lagu dilay, qofkii ugu dambeeyey ee la dilay wuxuu ahaa Macalin Naasir oo wada gaari ahaa. Ilaa hadda ma jirto dad loo soo qabtay, dad kale la dhaawacay. Inaad hadda qayle dhaamisaan adiga oo deegaankii matala iyo xubnaha kaleba, maxaa keenay iyadoo dhibaatadan waayadan bay soo taagneed?
Runtii dhibaatada dhan waxay ka bilaabatay tan Macalin Naasir hadda lagu dilay, taas ayay ka bilaabatay. Waana hadalkayga waan kugu bilaabay, ma aha wax rasmi ah oo maamulka Hirshabeelle uu og yahay. Ma aha isbaaro Ceel Macaantaala, ma aha, ma aha, waa isbaaro oo kheyr sharci ah.
Waa ugu dambeyn.
Taas ayaa maamo u noqotay isbaarooyin kaloo badan inay timaado. Waa wax lagu baadayo maamulka Hirshabeelle aan arka aniga.
Waaya, si guud Shabeellada Dhexe oo Hirshabeelle ka tirsan dhibaatooyin xoog laha ka jira, hadday isbaarooyin noqon lahayd, hadday noqon lahayd xaalad amni oo guud ahaan gobolka aan fadhin, wadooyinkii oo markii hore qaar Shabaab gooyen haddana biyo ay sii jareen. Gobolka waxaa ka maqan laba guddoomiye oo Shabaab ay dileen. Marka si guud iga war xaaladda gobolka iyo talooyinkaaga.
Guud ahaan aada umahadsan tahay. Runtii gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan oo dhammaan Hirshabelle isku ah waxaa aafeeyey dhibaatooyin badan oo dabiici ah iyo kuwo kale oo dadweynaha ay ka yimaadeen noocyadooda kala duwanba. Intaasbana waxaa looga bixi karaa waa iskaashi, dulqaad iyo samira looga bixi karaa. Waad ogtihiin marxaladda oo dalka uu ku sugan yahay. Maaha wax laga sheekeynayo, waa wax la ogyaha waaye. Taasna waxaa looga bixi karaa in layskaashado hoos ilaayo kor in layskaashado. Dabeecooyinkii waxyaabaha jira hadda aad ka hadlooysid oo wadooyinka go-aaya oo marna furmaayo marna waxaysmaayo, dhinaca biyaha xaggooda ah waa gaar. Tii kale oo waxaa u dheer oo maxaan ku rahdaa ka imaanaysa maleeshiyaadka kala duwan ka imaanaysa, dhammaan waa u dheer tahay. Marka waxaa la raba waxay tahay oo looga bixi karaa in layskaashado oo maskaxda iyo xoogga la mideeyo.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Kabtan Mooge oo golaha baarlamaanka Hirshabelle ka tirsan ayuu kaasiha, saaxiibayaal.